Munaasabadda sagootinta waalidiinta ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galagalay imtixaankii gobolka Banaadir uu qaaday ee fasalka sideedaad iyo imtixaankii dugsiga sare ee form 4, gabadhii kaalinta u gashay Caaisha iyo hooyadood, oo aan rajaynayno insha Allah inay berito safar ku tagaan beytkii Allah subxaana wa tacaala si ay u gutaan waajibaadkooda cumrada. Markii loo fiiriyo sannadihii hore, ma jirin abaalmarin noocan oo kale ah. Ardaygii kaalimaha galay kan dugsiga dhexe wuxuu heli jiray abaalmarin dugsi sare ah, kan dugsiga sare dhammeeyana wuxuu heli jiray deeq waxbarasho heer jaamacadeeda. Waxaa aada ugu faraxsanahay dadaal badan oo maamulka gobolka iyo iskaashiga hay-adaha gaarka loo leeyahay inaa sanadkaana soo kordhinay inaan bixinno adeeg cumro ah, annagoo kaashanayna shirkadda Dayba iyo Salaam Somali Bank. Sidaa la socotaan, ardaydii kaalimaha galay waxaa ku abaalmarinay dahab dugsi sare oo 4ta sano ee muddada waxbarashada ay dhigtaan ilaa iyo jaamacad. Sidoo kale ardaygii form 4-ka kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir, maadaama dalka uu dhan uu ahaa, waxaa siinay deeq waxbarasho heer jaamacadeeda. Intaan kumaanan ekaanin, markaa fadhiisanay oo dhinacyo kala duwan ka fiirinay, waxaa noo soo baxday in waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelay inaan ku daynin sidii sanadkii hore loo maamuusi jiray oo si ka duwan ayadana u sameyno. Markaa iswaraysanay maxaa ku abaalmarin karnaa, waxaa noo soo baxday inay tahay abaalka keliya waalidka markuu ardayga wax baraayo, inta badan wuxuu ku dhiirigeliyaa qofkii igey lahaa dadaal, qofkii beytka Ilaahay ama xajka ama cumrada qofkii igey lahaa inaad noqotidaa rabaa. Kolley ani guri saasaa ka soo baxay oo laigu soo abaabiyey. Waxaa isdhahayay ardayda kaalmaha koowaad iyo kaalmaha sare ka galay inay ayagana waalidkoodii sidaas jecel yihiin. Markaa waalidka la tashanay, waxaa dareennay inay baahidaas jirto, aadna u danaynayaan, haddii fursaddaas la siiyana ay soo dhoweynayaan. Agaasinka waxbarashada iyo shirkadda Dayba iskaashigaasaa dhex maray, maadaama ay ka shaqeeyaan arrimaha cumrada iyo xajka. Waxaa isla garanay in waalidkana la abaalmariyo. Waa ku faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ballankii ay qaadeen inay ka soo baxeen. Caawana galabtaan aan u joogno munaasabadooda sagootinta, beritan ay baxayaan. Waalidiinteenna sharafta leh, waa idinkugu hambalyaynaynaa ugu horreyn inaa u baxaysaan sabab ay u yihiin carruurtiinnii aad ku soo dadaasheen. Ilaahay waxaa idinka rajaynaynaa inuu safarkiina si nabad idinku geeyo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa idinka codsanaynaa inaa u soo ducaysaan insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.